Arrinka Maraykankuna meel fiican buu marayaa. Waddankeenu waa la aqoonsanayaa. Dowladda Soomaaliyana waa loo sheegay. Haddaan in yar u soo noqdo hadalkan Xasan Sheekh ee ay ka cadhoodeen garaadadu, garaadadu waxay ka xanaaqsan yihiin waa dad local. Local wax badan baa loo qaadan karaa, xaawe, wax badan baa loo qaadan karaa. Local waxay noqon kartaa dad la heshiisiinayo locala, waxay noqon kartaa waa dad Somalilanda, shacbi Somalilanda oo islaayey oo dhexdooda la heshiisiinayo. Local way noqon kartaa. Way noqon kartaa haddii dadka qaarkood sida u dhigayaan Habar Jecle iyo Dhulbahante la heshiisiinayo, way noqon kartaa. Way noqon kartaa waa dad Soomaaliya ka wada tirsanoo waa dadka yagiyo waa arrimo localana way noqon kartaa. Marka hadalkiisu localkaas ayay aad uga xanaaqeen. De ninka keliya jawaabayna horta waa Garaad Mukhtaar, waa Garaad Mukhtaar. Garaad Mukhtaarna waxa weeye dee uu ka soo booday hadalku oo waxa weeye arrinkan uu ka hadlay Xasan Sheekh inuu liddi ku yahay uu sheegay. Markay ka soo ambabaxayeen, uu Turkiga u ambabaxayey Xasan Sheekhna, arrinkaa Xamse way isku khilaafeen baa layidhi, way isku khilaafeen. Marka arrimahaasi dee iyakay khusaysaa, iyakay u taallaa, laakiin innaka dalkeennii baa lagu soo duulay. Maadaama dalkeennii lagu soo duulay.
Nin reerkoodii u yimi unbuu noqday, nin reerkoodii u yimi, laakiin inuu dareeska inuu waxay ahay uu reernimo ku yimaade unan ku metelin dee dowladda.
Marka
Failed state ku soco.
Marka horta hadduu xalayna ku baryey, maanta waxaan arkayey afar midhoo jaajuura inta meel la duldhigay oo la joojiyey ayaa afarta jaajuur waxaa lagaga dhawaaqay oo madax ciddu nabadda ka doonaya, waayo annaka waa una garab taagan yahay. Wuxuuna yidhi hubkii dhiga, qoryaha dhiga, ciidanka qarameeya, dalka anaa difaacaya. Madaxweyne ku-xigeenkeennu wuxuu u jiraa meeshuu ninkani joogo dee dhowr mayl buu jiraa, dee dhowr kilomitr. Gara Adag buu joogay. Xamsena wuxuu joogay dee Laascaanood. How many mile bay isku jiraan? Waa la garanaya inta mile ay isku jiraan. Madaxweynuhu isagoo ka madaxweyne ku-xigeenku halkaa isagoo le ninba dalkayga soo weeraray maynu aragnay. Ciidankii madanigii hubka ka qaaday, ciidankii lagu bedelay difaaci lahaa waddanka miyuu ka hadlay? Kama hadal dee, kamuu hadal. Marka waxaynu u baahannahay innaku dadkeennu in xaqiiqada isqabsiga iyo waxaan intaanan la gaadhin ama intayna dadku wada hadlin dowladda hadalkeeda dhuuxaan. Waxa meesha yaallana in la eego. Waan arkayey maanta dad ciidanka madaniga ah oo Ubaxle Media ka hadlayay, waan arkayey oo arrimaha aad uga soo jeedo, weliba niman odayaala u badnaa. Laakiin dowladdu maadaamuu waa madaxweynihii, hal nin baa ka sarreeya, waa ninkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr mayl meel u jirta hadduu nin kale uu waddankiisii soo galay, dee waxaynu ka rabnay inuu ka hadlo, walaalo. Hadalkan madaxweynuhuna anuu inkastoon anigu taageeray oo hadalkiisu hadal aad u wanaagsan ahaa madaxweynuhu, laakiin is a too late. Waxaanu ka sugaynaa, too late-na ha noqotay, haddana wixii ma dhimanayaane waxaanu ka rabnaa ficilkii baanu ka rabnaa, ficilkii baanu ka rabnaa. Hadalku yaanu intaa Cabdiraxmaanow aad aqalkaa iyo
Waan tukanayaa arse yars, waan tukanayaa. Haddaad intaa dhamayso foodcad ha qaadato. Foodcad weliba Laascaanood war way u haysaa, bal warar halkan naga siiso xaaladaha iyo sida loo kala cadhooday. Ku soco inaadir, waa haddaad intaa dhamayso weeye. Qolada hoosta fadhiday, qolkan hoosta ka ilaaliya, dadka wixii soo qabsadana soo saara insha Allah. Ku soco.
Aad iyo aad. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu hadalkaa yaanu nooga dhigin hadal lanagu seexinayo. Hadal waa hadalkaanu rabnay, laakiin waxaan rabnaa inaad noo dhabaysaan rabnaa, inaad xaqiiqo ka dhigtaan rabnaa, inay kaa dhab noqoto, kaa run noqotaan madaxweyne rabnaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa intaasaan kaga baxayaa. Marxuumka mujaahidka ee geeriyooday oo Somaliland shaqo wanaagsan u qabtay, oo Cali Samatar oo ninkii afkiisa ka qirtay ahaa inuu Hargeysa isagu inuu dumiyo amarka bixiyey, ninkii maxkamadda saaray, Ee saaray sariirta, ee saaray, ee intaasoo lacaga lagu xukumay, ee isagoo aan ladin halkaa aakhiro ugu diray. Isagana waxaan leenahay mujaahidka Allah u naxariisto, faataxadaanan u maraynaa. Baasha Cabdi nin aad u wanaagsan buu ahaa. Hargeysa waxa laga soo celiyey isagoo xanuunsanaya oo keliyuhu istaageen. Marka dee tiisi baa maanta noqotay. Marka waxaan leenahay reer Somaliland dhammaantood, waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Arabsiyo. Ilaah waa ladkii, waa kuwii ina Baaruudiya iyo isaga iyo waa ku jireen ufo.
Waa Ina Baaruudiya buu ku jiray waa
Waan garanayaa, ina Baaruudiya baa ku jiray.
Waka qolada.
Haa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin culus buu ahaa, naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Haa, maya, shaqadu inoo qabtay ee Cali Samataro isla Virginia qalad iibsatay baad ku raaxaysanaysaa buu raaxo u diiday. Marka waa halgankay ka mid tahay, halgankay ka mid tahay.
Nacam.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kaara Gubow welibana aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadayn, adeer.
Food cadays.
Waan ku salaanay, waan ku salaanay, Arabsiyoy. Food Cadsiya anaa ku xigaya daani su-aal ba lay weydiiye mar hadal be.
Okay, haye. Marka waxa weeye dee garaadkan hadlayna dee xogogaalow abti baad u tahay Garaad Mukhtaar. Marka waad garanaysaa waan malaynaya.
Haa, waan garanayaa ninkii xabadda qabtay, soo maa?
Ha, ninkii xabadda qabtay, ha. Ku soco, Food Caday, Food Caday.
Xogogaal baanu yeera daynayaa, aniguna waa ku xigayaa. Xogaalow, ku soco in adeer.
Aye, ayaana ku soconaya. Waxaan kolley dee waa laga hadlay wixii jiray wararkii cusbaa maanta. Horta anu warar cusub maanta ma hayo. Warar shalay ay xogay laba jaraa'id ay qoreen way jireen, midna uu dhaliil badan u jeediyey dowladdeenna, midna waxogay siyaasadeennu inay meel fiican maraysa uu sheegay oo waxogay niyadda si fiican noogu qaboojiyey ayaa jiray, iyagoo ku dambayn doona. Marka waxa weeye Laascaanood meeshan arrinta ka dhacday meesha, anigu waxaan u arkayaa horta dee wax badan oo ku damqayaa jira xagga dowladdeenna markaad aragtid, oo wakhtigii loo baahnaa aanay ka hadal oo aanay cabsi gelin inakoo awoodeennii leh oo cabsi gelin karna, inakoo aamusan ciidan ahaan ku cabsin gelin karna, aanay heegan gelin ciidamadeennii oo weli hadda qaramayn ay ku mashquulsan tahay. Kolley xaggaasi dhaliil weyn baa ka muuqato oo weli nidaamka ciidanka iyo xuduuddaasi habkay u wajihi lahaayeen aniga wax fiican igama muuqdo. Marka imaatinka ninkan meesha yimiday, dee wargeysyo badan way qaadaa dhigeen oo waxay ku eedeeyeen xukuumaddeenna inay dee si toosa ugu lamaan tahay xukuumaddani dowladda Soomaaliya, oo weerar cad oon gabasho lahayn kusoo qaaday bay yidhahdeen Somaliland. Waxay faalleeyeen xukuumadda Cira soo dhisay oo kala badh ay ku jiraan dad aada u jilicsan oo u janjeedha xagga Soomaaliya. Waxay soo qaateen oo kale wasiirka arrimaha dabadda oo ka soo horjeeday kolkii hore heshiiskii Somaliland. Wargeyskaasi waxaa qoray la yidhaahdo Inside Africa ayaa qoray oo xalayaan akhriyay xogay.
Waa Somaliland oo dhan buu ka soo horjeeday, Somaliland oo dhan buu ka soo horjeeday.
Marka wargeyskaasi Aad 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 wuxuu ka soo qaaday waxba la'aan inay ka seexatay xukuumadda Somaliland arrintaasi. Marka waxa weeyaan markii dambe haddana waxaan akhriyey New York Times wargeyska la yidhaahdo. Wargeyskaasi wax aada u wanaagsan buu sheegay oo badan badan oo aanaynu warka hayn oo dowladeenna iyo Maraykanka dhex maray. Aan u malaynaya uun kolley inay kasoo qorteen wafdiyadii tegay ayaamihii dhoweyd. Marka waxay aada u falanqeeyeen istaraatiijiyadda Somaliland iyo dekedda Somaliland iyo eriboorka Berbera oy ka sheekeeyeen taariikhdiisa ilaa wakhtigii la sameeyey 1970-kii Midowda Sofiyeet uu berigii maalgeliyey waxa inkaas, iyo dekedaha ballacooga intay ku yaalaan, ranweeyada, wadooyinka dhaadheer ee diyaaraduhu ordaan oo wadooyinka ugu dhaadheera caalamka. Waxyaalo badan bay faalleeyeen xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen, waa markii ugu horreysan arkay wargeys lee xidhiidh fiican baa u socda Maraykanka iyo xukuumaddeenna.
Marka waxay sheegeen xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku inuu meel fiican marayo. Maraykankuna uu aqoonsan doono Somaliland, saldhigna uu ka qaadan doono dekedda Berbera. Waxyaalo fara badan ayay ka faalloodeen oo xidhiidh wanaagsan oo aada u qurux badan inuu u dhexeeyo dowladda iyo Maraykanku sheegay. Kolley markaa qabow badan baan dareemay xalay anuu wuxuu soo qoray wargeyskaasi oo aada u tiro fara badnaa. Laakiin weli hadda anigu ma aaminsani xukuumaddeennu sidii uu sheegay in South Africa habkay u wahajahday xuduudaha iyo dadka intaa leeg. Dee Xamsena ujeedadiisu waxay ahayd uun inuu meesha isku sawiro. Xasanna khudbaddii iyo sawirkiibuu isla eegtay. Dee waxyaalo badan waa la isweydiinayaa. Dee waxa weeye xukuumaddeennu sida qaboowey u hadlaysa iyo dee dadka waxa weeye meesha soo galay. Laakiin arrintaasi waxa weeye waxyaalo fara badan oo faa'iida innaka inoogu jirta oo dee xagga Ilaahay ka yimiday. Dee qofku markuu khaayin yahay oo waxa weeye dee kolley waxaa guulaysta xaqaa guulaysanaya. Marka arrintii Xamse khilaaf fara badan baa ka dhashay oo qolyihii meesha iskugu yimiday. Isaguse ujeeddadu meesha u socday waxay ahayd uun dardargelin dagaal iyo lacag yar u qaybiyey iyo sawirka. Ujeeddadiisu intaa un bay ahayd, wax kale oo meesha ugu yimiday may ahayn. Intiina way u hirgashay. Dee madaxweynaheennuna waa kii imika Africa inoo sheegaya, anigu maan dhegeysan. Waxayse ahayd markii lasoo socday oo ogaaday xaqiiqada inuu imanayo inay dee xukuumaddeennu aad si official oo qurux badan, amba wasiir ha ahaato amba madaxweyne, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin siyaasadda arrimaha dabadda arrintay ka faallootay wargeyska New York Time aad iyo aad, aad iyo aad bay u falanqeeyeen. Xidhiidh fiicanna uu noo socdaa bay yidhaahdeen, waxyaalo fiican oo ay ka rajaynayaan Somaliland. Soomaaliya inaanay waxba ka jirin way sheegeen, oo awood aanay lahayn iyo waxaanay hayn oy teediiba ku maamulayn ay iska sheeganayso. Somalilandna ay duulaan cad ku soo qaaday, xukuumadda Somalilandna ay ka madax bannaan tahay, waxeegii iyo xaq waxay u leedahayna ay ka heli doonto dowladda Maraykanka. Marka wallaahi arrintaasi aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan idiin salaamaya anu.
Xogaalow, iminka horta iminka dabaaldegani waxa ka socda Laascaanood maxaa ka jira? Waxaa sideed buu ku dhawaaqay.
In adeer
Xasan Sheekh Midhuuba lagu qaboojinaya waxba stateku sharci buu leeyahay in adeer ma fahanti. Hadalkan waxaa lagu dambabasayaa hadalkii Xasan meesha ka yidhi. Xasan dee state baan u magacawnay meesha kama odhan.
Iminka miyaad dhegeysatay adigu?
Tiibay ka marooro dilaacay.
Iminka miyaad dhegeysatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka miyaad dhegeysatay?
Waa idin salaamayey Laascaanood
Garaadadan meesha joogana waxaa wata inta u badan nimanka khilaafka geliyey Deni baa wata, kuwii Deni,
arrinkaasi.
Iminka miyaad dhegeysatay? Iminka miyaad dhegeysatay?
kuwii argagixisada ahaa ee ictisaamka
Iminka
Haadhe haadhe, imaqla u daay u daaya
ahaa, kuwii caadiga ahaa ee Jaamac Siyaad hogaaminayay, saddexdiiba way is haystaan caawa.
iminka
Marka waxa
War Laascaanood
miyaad dhegeysatay?
weeye
caawa waa lagu kala dhaqaaqay,
Shirkii qabsadeen.
riyadu way iska dhammaatay, riyadu way iska dhammaatay.
warka aynu kala qaadano.
Laakiin waxaan ka rabnaa dowladdeenna, xuduuddeenna waan ka adagnahay. Nimankaagaasi halgowgaha ka oodnaadaan, laakiin cabsi iyo awood inay tusaan iyo hanjabaad inay tusaan, inay dagaal u diyaargaroobaan. Maanta haddii dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo inay nabad kala quusatay oy dagaal diyaar ula tahay, nin walba xaar buu dabada ka sii daynaya. Laakiin waxay ku naaloonayaan waxa weeye libin innaka ay naga hayaan weli hadda.
Mara wax.
Haa.
Ha, anigu waxaan qabaa hadduu xitaa wax ku dhawaaqay.
Taan ka doon taan ka doonaynaa dowladdeennana inay ku dhawaaqaan oo waxaad wadii baanu idinla wadana ay idhahdaan oo ciidankeenna ku madaniya iyo ku qaranaba ay waxa weeye ay alleer geliyaan.
Weliba balaa laba wax baa la isbarbar dhigay, Soomaaliya iyo Somaliland. Labadaa wax oo ah hadday dagaal soo qaadaan in jawaabteeda la siiyo, laakiin cid baa innaga inagu tidhi ma dagaalami kartaan oo aynu wax ka suganno, oo hadda gacmaheenna iyo saxiixeennu isku xidhayay waa Maraykankii. Haddii aa maqasheen non fat stop baa lagu yidhi Somaliland, tallaabaha qaadana waa guushiina la yidhi. Waddankani si diblomaasiya ayaa wax loo socdaa, dagaal waxba lagama faa'iido. Amar baa lagu soo rogay Somaliland, haddii ogtiin iyo haddii kaleba. Waxay dowladdu u jawaabi weyday, waxay u hadli weyday, caawana khudbadduu ina siiyey, amar baa lagu soo siiyey. Innaga hadda talada waxaa inoo hayayo.
Fiisahoogu markuu Itoobiya yahay baasaboorkay qariyaan.
Ila waxaa lagaga dhufanayaa outsidekii moogta.
Waan ogahay. Waan ogay, waan ogay, waan fahmay.
Magaalada Jigjiga la yidhaaho, magaalada Jigjiga la yidhaaho, dadka u badnaa ee deganaa waxa weeye markii hore dee reer Sheekh Saxaaq, laakiin markii caasimadda laga dhigay, la keenay caasimadda, kililka shanaad laga dhigay, dee dhulkii oo dhan cid walba iibsatay. Marka reer guuraageennu xadka halkay degan yihiin, Jigjiga ka degan yihiin, waxaa la yidhahaa Saxataley. Saxataley waxay ku taallaa waa jibriga Jigjiga weeye. Jibriga Jigjiga ayay Saxataley ku taallaa, halkaas deegaanka. Marka halkan kalena dee waxaynu hartasha Qabri Bayax baynu saaranahay. Marka Jigjiga dhul guryaha ugu badan iyo aqalada ugu badan reer Sheekh Isxaaq baa lahaan jiray. Samaroonku wuu degaa, Akishuhu wuu degaa, Jidwaaqu aad buu degaa, Goboyuhuna wuu degaa. Laakiin markii hore Ogaadeen shaqo kuma lahaan jirin. Hal guri Ogaadeen, hal guri.
Dhagaxloo ka shaysa soo ma lihid xataa ku dar tirada oo magaalo weyn oo la diraya.
Ma halkaasi dee halkaa iyo dee Fayaanbiire iyo waa deegaano kale, laakiin deegaanka iminka halka beeraleydeenu degan yihiin waa Saxataley. Saxataley iminka waa halka laga dhisay guryahan madaxtooyada agteeda iyo dee Garab Casaa laga dhisay madaxtooyada, ma ogtahay? Garab Case markaad saaran tahay, Saxataley de way kuu muuqataa, waa jibriga Jigjiga Saxataley. Halkaasay degan yihiin reerka la yidhaha reer Yooniska. Marka meeshan kale ee magaalo qaran laga dhisay ee dadka lagu dhibayaana waa halkaa, waa deegaankaas, waa qolada reerkaa deegaankiisa uun, Jibraab korka reer Yooniska. Marka dadka deegaanku waa deegaan, de guryihiina dadki way ka tegeen oo dad badan baa iibiyey. Dadka reer Sheekh Saxaaqna sidoodaba waxay arrinkooda ku yar qaldan yahay, dhulkooda iyo magaalooyinkooda intay ka tagaan bay Hargeysa Burco iskugu ururaan oo tagaan halkay kolba ka shaqaysan.
Laakiin arrintaasi waa qalad, Arabsiyow, arrintaas aad bay u qalad.
Waa qalad weyn weeye, waa qalad weyn. Jamhuuriyadda Jabuuti waa caynkaas. Jamhuuriyadda Jabuuti dadkii reer Jabuuti oo dhan waa kuwan Hargeysa joogaan. Marka waa qalad, waxaasoo dhan waa qalad inay dadku sameeyaan. Horta maanta waxaan idiin sheegi lahaa, nin weyn oo mujaahida oo reer Somaliland ayaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya ku geeriyooday Virginia, Maraykanka ku geeriyooday.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxaa la odhan?
Haa, Baasha Cabdi baa la odhan jiray. Waxa weeye dhalinyartii Hufo ee halgankuba ka bilaabmay buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Hufuu ku jiray.
Oo Cali Global baaba caawa hoosta jooga, miyuu soo noqday durba? Bal Cali.
Marka Baashe waxaad ku garanaysaan, calaamadaad ku garanaysaan baan idiin sheegayaa. Baashe Cabdi waa ninkii Cali Samatar dacweeyey weeye, waa ninkii Cali Samatar maxkamadda saaray. Marka Marka Ilaahay u naxariisto, maantuu ninkaasi hoyday.
Masha Allah. Ilaahay ha u naxariisto.
Marka waa mujaahidiintii dalka usoo halgamay. Marka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Arrimihii aad maanta oo dhan ka hadlayseen baan hal arrin ku yar celinayaa. Arrinkan dee Laascaanood isaga waxba kaga diigaali mayno, laakiin aqoonsigii Somaliland, aqoonsiga Somaliland meel wanaagsan buu marayaa. 3 bilood gudaheedana waad arki doontaan. Inanta degma laftigeedu shalay way noo sheegtay, laakiin aad iyo aad madaxweynuhuna khudbadiisii uu kusoo daray.
Xalay bay ku tiri 3 bilood ka bacdi.
Ha, way sheegeen.
Isbedelaya bay xalay inagu tiri. Aniga laftayda igu yani war banaanta meel ka maqlaya, bal ku soco.
Waa 3 bilood gudaheed, 3 bilood gudaheed arrinkan dowladda soo
Bal madaxweyne hadalkiisii cid noo saartana waan u baahannahay. Haddaad Arabsiyo time hesho aad noo saartida, ku soco. Anuu maan dhegeysan.
Ha, may waad ii saare Cabdiraxmaan.
Xoogaa baan lahaayo.
Cabdiraxmaanta Cabdiraxmaan inkastay ay ley tahay hadalkiisu maanta, laakiin hadal aad u qiimo badan oo anigu aan aad ugu taageeray ayuu jeediyey, laakiin waa too late. Intaanay diyaaraddu iman ama aanay dee waddanka aanay soo gelin nimankan inuu khudbaddaa jeediyaaba ahayd. Meeshuu ka jeedinayana de waxay ahayd meel dumarka lacag lagu amaahinayo oo development haweenka reer Somaliland lagu samaynayo ayuu ka khudbadayey. Marka hadalkiisu aniga ilama xumayn, hadalkiisu wuu wanaagsan yahay, waan taageerayaa.
Mar wal oo uu cadowga Somaliland jawaab siiyana, anu madaxweynahayga waan taageeraya.
Mara waaxid, mara waaxid. Marka wax wacan qabtana waynu taageeraynaa, marka wax qaldanyayna waa dhaliilaynaa.
Waa dhaliilaynaa, waa dhaliilaynaa. Marka inkastoy tuulee tahay, haddana hadalkii kol hadduu soo baxay oo uu yidhi, anu madaxweynahan waan ku taageersanahay. Wixii uu dee madaxweynuhu meeshan Somaliland, dad reer Somaliland isma haystaan, cadow shisheeye ah oo iyo dowlado waaweyn bay lagu soo duulay. Taasaa loo baahan yahay in la bidhaamiyo, taasaa loo baahan yahay in laga hadlo. Marka maanta taa uu ka hadlay, wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu nabad doonay, nabadna uu meel kasta u marayo, nabaddiina uu ka shaqaynayey, laakiin colaad la hurinayo, dalkana inuu difaacayo. Waa arrin aad aad iyo aad u wanaagsan.